Maanta waxaan halkan ku daahfuraynaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, tartanka kubadda cagta oo qayb ka ah toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis.
Wanaagsan in ardayda ay maskaxdooda exercise u noqoto.
Waxaa kaloo la ogaaday ardayda Qur-aanka xifdidaa inay yihiin ardayda grade-ada ugu sarreeya ka qaataa jaamacadaha iyo dugsiyada iyo goobaha waxbarashada.
Jaamacadda Golis ayaa maanta afurtay barnaamijka toddobaadka dhaqanka oo socon doona 27-ka Sebtembar ilaa 1-da Oktoobar ee sanadka 2025. Barnaamijkan oo ay jaamacadda soo waday muddo dhowr iyo toban sannadood ah ayaa ah barnaamij xiiso leh, waxaana ay ardaydu ku tartami doonaan tartamo kala duwan sida 30 jis ee Qur-aanka Kariimka, orod, maansooyin, riwaayado, kubadda cagta, chess-ta, mashaariic iyo hal abuur, ciyaar dhaqameed, cunto dhaqameed, bandhig faneed iyo farshaxan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 27-kii bishii sagaalaad 2025, waxaynu xagan ku daahfuri doonaa tartan ciyaareedkeenii jaamacadda Golis, kaasi oo sannadla ah oo dhowr 15-kii sane ugu dambeeyeyba jaamacadda Golis ay qabanaysay. Maanta waxaa ka qayb geli doonaa lix iskuul, waxaana inoo furi doonaa oo aynu maanta ku bilaabi doonaa waa health scienceska iyo social science. Waxaynu kula dardaarmi lahaa dhammaan dhalinyarta ama ardayda ka qayb qaadanaya tartankan inay muujiyaan ciyaar wanaag, insha Allahu tacaala. Dhammaantoodna waxaan rajeynayaa guul.
Maanta waxaan halkan ku daahfuraynaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, tartanka kubadda cagta oo qayb ka ah toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis oo dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey baa jaamacaddu qabanaysay. Waxaana ka qayb gelaya tartankan lix college oo kala duwan. Kubadda aan maanta halkan ku ciyaarayno waxa weeye qaybtii furitaanka, waxaana ciyaaraya laba kooxood baa isku arki doona haddii Ilaha idhaahdo, kooxda social science and law iyo sidoo kale kuliyadda medicineka iyo health scienceska ayaa halkan isku arki doona. Labada kooxoodba waxaan u rajeynayaa guul. Tartankan wuxuu qayb ka yahay, sidii aan sheegay, toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis, kaasi oo ay ardayda ku tartamaan ereyooyin kala duwan oo ay ka mid tahay tartankii Qur-aanka Kariimka, ay ku tartamaan dhinacii carwooyinka iyo bandhiga fikradaha kala duwan iyo halabuurka ardaydu ay sameeyaan, dhinacii cunto dhaqameedda, ciyaar dhaqameedda, chess-ta iyo sida oo kale qaybtii daraamada ama riwaayadaha, iyo runtii qayb aanu hadda kusoo kordhinay oo ah qaybta artska. Waxaa kaloon ka maqnayn dhinacii orodka. Markaa dhammaan ardayda kuliyadaha kala duwan waxaan u rajaynayaa guul, waxaana leeyahay badyaabo waa bahdeen. Waxaa laidinka baahan yahay in si akhlaaqle aad u ciyaartaan.
Waxyaabaha kale ku tartami doonaan waxaa ka mid ah bandhig ay samayn doonaan ardayda kala duwan, iyagoo soo bandhigi doonaa aqoonta kala duwan ee ay ka barteen jaamacadda Golis. Waxaa kale oo jiri doonaa fikrado ama hal abuur kala duwan oo ardayda ay sameeyeen oo halkan ay kusoo bandhigi doonaan. Waxaa kaloo tartamada ka qayb ah qaybtii riwaayadaha oo ay ardaydu ka mateli doonaan dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka jira iyo sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa kaloo ku tartami doonaan dhinacii maansooyinka oo runtii Soomaalidu aada iyo aada caan ugu tahay. Waxaan meesha ka maqnayn oo hablaha kala duwan ee jaamacadda Golis ay soo diyaarin doonaan cuntooyinkeenii dhinaca dhaqanka oo iyadana lagu tartami doono. Inamadana hadday ku jiraan qolyo wax kariyaa way ka qayb geli karaan. Sidoo kale waxaa ku jira dhinacii artiska ama sawir gacmeedka oo sanadkan inagu cusub oo isagana aan kusoo kordhinay, ciddii talentka lena ay qayb ka noqon doonto.
Maanta waxaa inoo bilaabmay ama si rasmi inoogu bilaabmay barnaamijkii toddobaadka dhaqanka jaamacadda Golis. Saynu galabta u sheegnay, waa barnaamij sanadla ah oo sanad walba ay jaamacaddu qabato. Waa barnaamijka ugu weyn jaamacaddu ardada ay u sameyso. Waa barnaamij loogu talagalay in ardaydu ay helaan meel ardaygu kusoo bandhigo hibooyinkiisa Ilaahay uu siiyey. Waa meel loogu talagalay isdhexgalka ardayda inay arday ku kobco. Waa meel loogu talagalay dhaqanka inuu ku kobco. Waa meel loogu talagalay qof walba hibadiisu inuu awood u yeesho inuu kusoo bandhigo. Waxaan isla dul taagi doonaa xagga jadwadka siduu noqon doono. Kolley Fuaad baa dul maray barnaamijka qeybihiisa kala duwan. Maanta oo Sabti inoo bilaabmi doonaa, bishu tahay 27, wuxuu noo soo xidhmi doonaa Arbacada hadduu Ilaahay raado. Markaa shanta cisho inoo socon doona toddobaadkaas.
Caawa waxaan halkan soo nimi bilowgii toddobaadka dhaqanka oo ujeedadiisa uu sheegay Injineer Maxamed Jaamac oo ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ah. Waxaa looga jeedaa, sida injineerku sheegay, isdhexgalka ardayda, in hibooyinka ku duugan ardayda laga soo saaro iyo in uu keeno isbarasho iyo isdhexgal xagga ardayda iyo midnimo. Caawa Qur-aankii kariimka ahaa. Qur-aanka kariimka ahaa marka laga reebo aakhiradaada inuu ku anfacayo, waxaa kaloo la ogaaday ardayda Qur-aanka xifdidaa Inay yihiin ardayda grade-ada ugu sarreeya ka qaataa jaamacadaha iyo dugsiyada iyo goobaha waxbarashada.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo jaamacaddan. Meelahan unbaan ka dhaafdhaafaa baarkinada iyo meelahan. Marka waa habeenkii ugu horreysaan gudaheeda soo galo. Runtii waa arrin aan aad ugu farxay inay jaamacaddu culture leedahay oo habdhaqameed ay leedahay. Waxbarashada marka laga reebo, tan lafteeda waa waxbarasho. Inay jaamacaddu culture leedahay inay qabato, inay jaamacaddu culture leedahay inay qabato muxuu activity-gan ama fantasy aan idhaahdo. Qof kasta oo dunida ku nool wuxuu leeyahay wax muxuu hibe ah oo uu xambaarsan yahay. Qof madhani ma jiro, qof wax buu ku wacan yahay. Marka arday dad intaa leeg isugu yimaadaan meel, waxaa la helayaa qaar badan oo talent ku ah waxyaabaha qaar. Ardayduna runtii waa maskax cusub oo loo baahan yahay inay waxna bartaan, waxna ay dadka usoo gudbiyaan. Baryahan dambe runtii anigu waxaan yaro dhaliilaa, haddaan wax yaro dhaliilo, maaha dhaliishu mid xumaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه، قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره: أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين لن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فوركم هذا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.